Raxmaan raxiim. 22-kii Agosto 2023 waxaan joognaa degmada Wardhiigley, gaar ahaan waaxda Barwaaqo, gaar ahaan xarunta dhulbixinta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Saakay 7dii subaxnimo iyo 10 ayaa khawaarijtii naflacaariga ahayd waxay saakay gaari ay ku soo rareen walxaa qarxa oo si dhuumaalaysi ah ula yimaadeen isgoyska Ifka Xalane, checkpointi ciidanku ay ku lahaayeen oo laga sugi jiray amniga degmada iyo waaxaha kale ee ka agdhow goobtaas. Ayaa khawaarijtu gaarigaas oo ay ku soo buuxiyeen walxaha qarxa, gaari nuuciisu yahay Toyota Land Cruiser, gaar ahaan nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, oo walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen ayay ku weerareen xarunta dhulbixinta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar. Gaarigaas oo xarunta qaraxa ay la haleeleen argixisadu ay ku dhufteen khawaarijtu ayaa khasaaraha meesha ka dhashay wuxuu ku ekaa xaruntaas oo ku shaqayn jiray shirkadda IFO ee ka shaqaysa nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo xarun u ahayd. Ayaa khasaaraha meesha ka dhacay ayaa ah dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kaleeto, oo qofka dhimashada ah, Allah naxariista, in lillahi wa inna raajicuun, uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Labada qof oo dhaawaca ah ayaa iyaguna sidaas oo kale ahaa dad goobta kagu dhowaa oo dhaawacu uu gaaray. Halkaas ayaa khasaaruhu yahay, halkaas qof oo dhimashada ah iyo labada dhaawaca ah. Qaraxuna wuxuu ku dhacay xaruntaas oo ku shaqaynaysay shirkadda nadaafadda IFA oo ka shaqaysa gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Intaas ayaa khasaaraha meesha ka dhacay yahay. Haddana goobtu way xiran tahay oo waxaa ku sugan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka Ciiltire oo ka shaqaynaya howlgalka sugista amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sida kale waxaa socota baaris la xiriirta nuuca agabka iyo elementska qaraxaas uu ka koobnaa, sida uu goobtaa ku soo gaaray iyo wixii kale oo maxay ahayday la xiriira dhacdaas sida ay u dhacday. Goor dhow ayaan ayadana idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama baaristeedu ay socoto. Wixii ka soo baxa sidaas oo kaleeto ayaan idinla xiriiri doonaa, lakin wixii maanta meesha ka dhacay intaasay ahaayeen. Shirkeena jaraa'idna intaasuu ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Afhayeen, intaan bixin, gaari isqarxiyey amba qaraxuu ku bixin mid kilo proof ah mise waa gaari Land Cruiser caadi?
Gaari Land Cruiser ah oo nooca Soomaalida u taqaano Toyota Land Cruiser, laakiin nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi uu ahaa. Gaarigana dee sida caadiga ah, maadaama ciidanku ay mar kasta feejigan yihiin oo khawaarijtii gobolkeedu dhacay oo ay jabeen, waxay isku dayaan gaariga inay soo muduufikeeyaan oo improviser ay ka soo dhigaan oo xabadda dee ciidanka. Waxaan idiin sheegay checkpointiga Ifka Xalane ciidanka joogo gaarigu inuu soo taraaray oo ciidanku ay si fiican ula faltameen, laakiin gaarigu uu ka soo gudbay checkpointigii, halkaasna oo xaruntii ay ku shaqaynaysay shirkadda nadaafadda IFA uu ku soo gaaray. Laakiin mar walba sida aan ka aragnay furmaha dagaalka, gaar ahaan qaraxii ay ku weerareen Baxdo oo kaleeto, baabuurtu way soo muduf gareeyaan, waxay isku dayaan in xabadda ciidamada geesiyaasha ah ee difaacyada ku jira aysan xabadda qofka naftahaliga ah gaarsiinin. Laakiin mar walba ciidanku waa u feejigan yihiin. Sida furmaha ka dhacda, khawaarijtii naflacaariga aheed oo gobolkeedu dhacay waxay ujeeddadoodu tahay keliya inay qaraxaas dadku maqlaan oo saxaafadda la geliyo oo keliya ay dadka ku qalqalgeliyaan in ay way active yihiin oo ay shaqaynayaan. Laakiin gaarigaasi gaari muduufigu u ahaa, iyadoo rasaasta ku socotoona ka soo gudbay oo xaruntii maamulka uu soo gaaray, xaruntii shirkadda IFA ay ku shaqaynaysa soo gaaray.
Afhayeen, shirkaddan shirkad madax bannaan miyaa mise maamulka?
Meesha aan joogno waa isgoyska, waxaan joognaa degmada Wardhiigley, gaar ahaan Ifka Xalane. Ifka Xalane marka la joogana dee waa qofkii yaqaana magaalada Muqdisho kala yaqaanaa garan kara. Magaalada inkastoo ay xiran tahay, laakiin haddana khawaarijtu maadaama gobolkooda uu dhacay waxay juhdi badan ku bixiyaan keliya in ay wax dhibaateeyaan. Ciidamada ammaanka iyo ciidamada ammaanka geesiyaashahuna waxay u taagan yihiin in mar kasta ay ka hortagaan. Marka haddiiba gaarigaani halkan keliya uu ku qarxay oon magaaladii iyo dadkii shacabka ahay saxmaddii uusan gaarin oo ay duruufuhu u saamixi waayeen khawaarijtu inay halkaa gaaraan, waxaan u baahannahay in aan ummadda iyo ciidanka iyo dadkeenna shacabka aan iskaashanno oo gor walba aan garab taagnaano ciidamadeenna.